Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha December 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku qancinaysa Somaliland, kadib markii ay markaasi Somaliland usoo gacangelisay oo ay markaas soo masaafurisay mid kamid ah raggii xasuuqa iyo dhibaatada ka geystay gudaha Somaliland. Ninkan oo ay dacwad ku socotay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta loo soo celiyey iyo halka laga dejiyay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay Somaliland ugu guuleysatay markaasi dacwadii xooganeyd ee ninkaasi ay ku qaaday. Waa mid kamid ah janaraaladii hore ee dowladii Maxamed Siyaad Barre. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli ay wararku tilmaamayaan in Somaliland iyo Mareykanku ay u muuqdaan inay isku soo dhawaanayaan xagga markaasi xiriirka. Dowladda Mareykankuna waxa ay markaas sameyneysaa tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ay Somaliland rabto markaasi inay kusoo jiidato ama ay ku qanciso. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi ayaan eegi doonaa, xilli wararku ay tilmaamayaan in laga yaabo markaasi horaanta sanadka 2025-kaba in Mareykanku uu isticmaalo markaasi saldhigyada ku yaala magaalada Berbera oo uu isticmaalo markaasi kooxaha Xuutiyiinta ah. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhanka Jubbaland oo dagaalo ba-an shalay ay ka dhaceen iyo khasaare xooganba. War ayayna kasoo saartay markaasi Jubbaland guud ahaanba dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in guud ahaanba haatan xaaladdu ay u muuqato inay marmarka si dambeysa ay kasii dareyso. Iyo dowladda Soomaaliya oo si toosa ula hadashay wadanka Masar, arrimo xasaasi ayaana dhex maray saacadihii ugu dambeeyey markaasi Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanay ka wada hadleen arrinka markaasi saacadihii ugu dambeeyey dhacay ee saraakiisha ciidan ee laga dilay markaas Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya markaasi dhaqaaqyada ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Masar war ayay kasoo saartay, sidoo kalena Soomaaliya way kala hadashay. Waxaana dhex maray markaasi ballan ku aadan in guud ahaanba ay dowladda Masar qaado tallaabo ay arrintaasi markaa kaga jawaabayso. Maxay tahay tallaabadaasi ayaan sidoo kale aan ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Dhinaca kale waxaa dab khasaare geystay uu ka dhacay xerada qaxoontiga ee Xaga Dheere ee ku taala markaasi wadanka Kenya, gaar ahaan markaasi gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay markaasi dabkaasi ka kacay xerada Xaga Dheere. Dhinaca kale waxaa isaguna la dhigay cisbitaalka madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka oo cisbitaal loola cararay saacadihii ugu dambeeyey, Bill Clinton. Madaxweynahaasi hore ayaa waxaa la tilmaamay in xaaladiisu ay aada u daran tahay, iyadoo bariga dhexena ay xaaladiisu markaasi marmarkasi dambeysa ay kasii dareyso. Turkigu waxau isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo ama uu markaasi ka hadlo maxaabiista ay Falastiiniyiintu haystaan in laga sii daayo, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey howlgalka ay wadeen Yuhuudda iyo weliba kooxaha bariga dhexe ama markaasi wadamada bariga dhexe oo iyagu ka sameynaya howlgallo kala duwan marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa Mareykanku u qaaday tallaabo weyn oo u muuqata in Somaliland ay markaasi la jaan qaadi doonaan wixii haatan ka dambeeya. Waxaa jirtay markaasi dacwad ku socotay mid ka mid ah jaraaladii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo shacabka reer Somaliland markaasi qaybo kamid ay ku eedeeyeen in guud ahaanba xasuuq ba-an ka geystay markaasi magaalada Gabiley iyo weliba Somalilandba, halkaasi oo la tilmaamay inuu markaasi ninka uu kamid ahaa jaraaladii markaasi xasuuqa aadka u ba-an ka geystay iyo dhibaatooyinka markaasi mahadhooyinka ku noqday dadka shacabka ee reer Somaliland oo markaa uu ninkaasi ku lug lahaa. Dacwad ayaa lagu furay isagoo ku sugan wadanka Mareykanka, waxaana Mareykanka uu dhageystay dacwadii iyo weliba siday wax u dhaceen. Waxaana lagu qancay markaasi in ninkaa uu geystay waxa lagu eedeynayo, waxaana loo soo tarxiilay markaasi guud ahaanba dhanka Africa ama Soomaaliya. Waxaana tilmaamay ninkaasi markaa Mareykanku kadib xabsi iyo weliba muddo dhowr sano ah, ilaa iyo 4 sano ah markaasi oo xabsi ninkaasi uu ku jiray kadib, waxaa laysla gartay markaasi in Soomaaliya loo soo tarxiilo. Isaguna markaasi waxay warku tilmaamayaan uu ku qancay soo tarxiilitaanka markaasi laga soo tarxiilay wadanka Mareykanka. Guud ahaan ninkan oo lagu magacaabo Jenaraal Tuke ayaa waxa uu kamid ahaa dowladii Maxamed Siyaad Barre iyo weliba raggii ugu waaweynaa ee markaasi iyagu ku sugnaa goboladii waqooyi ama markaasi Somaliland. Waxaa tilmaamay ninkan dhacdooyinka la yaab kale ee uu geystay inay kamid ahaayeen inuu dad markaasi iyagoo nool uu dab qabadsiiyey ayaa lagu eedeynayay markaasi Tuke, taasi oo ah markaasi wax aada loola yaabay, islamarkaana ay dadku guud ahaanba aada uga argagaxeen in qof nool markaasi dab la qabadsiiyo, oo waxyaabihii markaasi ay sameyn jirtay dowladii Maxamed Siyaad Barre Ee militariga ahayd waa sida lagu eedeynaya. Xeerbeegtida wadanka Mareykanka ayaa waxa ay dembi ku heshay Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Cornel Tuke, isagoo la sheegay inuu jirdil u geystay xilligii markaasi uu socday dagaalkii sokeeye ee markaasi Soomaaliya, islamarkaana uu dad shacaba markaasi ku jirdilay. Corneelka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa markaasi taxi wade gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ka hor intaan markaasi shaqadaasi laga joojin. Cornel Tuke ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey Farxaan Taani Warfa oo sheegay inuu jirdil iyo weliba toogasho u geystay. Waxaa lagu xukumay inuu bixiyo magdhow gaadhaya 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, balse intaasi loogama hadhin oo markaasi dacwado kale ayaa kusoo baxay oo ay kamid ahaayeen xitaa dad nool markaasi uu gubay iyo arrimo kale oo waaweyn ayaa kusoo baxay. Markaasi Cornel Tuke waxuu kamid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee dowladii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Markaasi waxaa corneelku uu kamid ahaa saraakiil tababar fiican kusoo qaatay dalka Mareykanka, sida uu sheegay qareenkiisa Joseph Peter. Wuxuu dowladii kacaanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey in uu mas-uul ka ahaa tacadiye ka dhan ah biniaadantinimada oo la sheegay inuu ka geystay goboladii waqooyi ama Somaliland. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa lagu sheegay inay dhaceen sanadihii 1970-kii iyo weliba ilaa iyo 1980-meeyadii, sida ku xusan warqada ninka dacwadda ka gudbiyey. Waxaana loogu eedeeyey markaa arrimahaasi inuu geystay. Waxa uu haystay saldhig kamid a saldhigyadii ku yaalay markaasi waqooyiga Soomaaliya iyo weliba Somaliland, oo waqtigaasi la oran jiray waqooyiga Soomaaliya, haatanna waa wadanka Somaliland. Waxaana ay markaasi ay ku taalay xeradaasi Gabiley ilaa iyo Wajaale ilaa markaa Hargeysa, oo badbedelo kala duwan markaasi uu ku galay. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan Mareykanka iyo Somaliland ay aada isugu soo dhawaanayaan, islamarkaana ay tani kusoo aaday xili Mareykanka laga cabsi qabo inuu qaado tallaabo weyn oo uu doonayo in guud ahaanba uu ku aqoonsado Somaliland marka uu imaado madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Dhinaca kale, waxaa xogaha naga soo gaadhaya Jubbaland ay sheegayaan in inkastoo maanta dagaal toosa uuna soconin, haddana xiisad aad u xoogan laga dareemayay Jubbaland, iyadoo dagaal khasaaro badan geystay uu ka dhacay degmada Doolow shalay, saraakiil ciidan lagu dilay, dad shacaba markaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Etoobiya inay ciidamadeedu markaasi ay geysteen xasuuq iyo weliba inay dad shacaba iyo saraakiil ciidanba ay dileen. Waxaa dadku isweydiinayaan maxay ka yeeli doontaa Soomaaliya saraakiishii ciidan ee shalay laga dilay, oo kamid ahaa nin markaasi ahaa gaashaanla dhexe oo isagu markaasi la sheegay inay dileen ciidanka wadankaasi Etoobiya, isagoo kasoo baxay magaalada Beled Xaawo, gurmadna uu ahaa magaalada Doolow, ayaa lagu dilay afaafka hore ee magaaladaasi Doolow. Ciidamada Etoobiya ayaana toogtay kadib israsaaseyn dhex martay markaasi ciidankii ninkaasi uu watay. Janaalkaasi ama gaashaanlahaasi ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in lala dilay askar gaadhaysa ilaa iyo markaasi tobaneeyo oo isaga markaasi xilligaa la socotay. Guud ahaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in uu burburi doono heshiis kasta oo ay hore ula soo galeen dowladda Etoobiya, marka la eego haatan tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba waxyaabaha ay sameynaysa dowladda Etoobiya inay yihiin wax muujinaya in labadaasi wadan ay markaasi u kala dhamaatay. Waxaa sidoo kale la xidhiidhay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya wadanka Masar oo xaaladda markaas soo korodhay ay kala hadashay. Masarna waxay u muuqataaba inay gambar gaaban ugu fadhido oo ay leedahay aniga ayaa markaasi imaanaya, oo markaa ciidamada nabadilaalinta 2025-ka ayay ku jirtaa Masar. Waxaana loo diyaarinaya ama loo qorsheynayaa Masar in la geeyo xuduudka ay la leedahay markaasi wadanka Etoobiya ay la leeyihiin Soomaalida, magaalada Doolow oo kale, magaalada markaasi Yeed iyo Aato oo kale in la geeyo, iyo meelo badan oo kale in la geeyo markaasi ayaa loo diyaarinayaa ciidamada wadankaasi Masar, sida xoguhu markaasi ay nagu soo gaarayaan. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan xiisadu ay taagan tahay labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliyana. Markaasi haatan waxay u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sii kala fogaanayaan, wax walba hore loogu soo heshiiyeyna ay meesha ka baxeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.